Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbood adduunyada ka joogtaan, habeen wanaagsan. 21-ka bisha 12aad sanadka 2024. Halkani waa Taariikhyahan Media. Aniga oo warbixinta idiin soo jeedinayana waxaan ahay Khaalid Macalim. Qodobada ugu waaweyn ee aan caawa idiin hayo waxaa ka mid a: qoyska reer Asad ma laga yaabaa inay dib u xukumaan Suuriya? Muxuu Maahir Asad u galay buuraleyda Qandiil la yidhaahdo? Ma wuxuu rabaa inuu halkaas ka soo jabhadeeyo? Xuutiyiinta waxa ay duqeeyeen gudaha Israa'iil. Israa'iilna waxay sheegaysaa inay ku fashilantay inay gantaaladii ka yimaaday dhinacaas iyo Xuutiyiinta ay soo rido. Maxaa jira? Jarmalkana qof Sacuudiyaan ah oo la sheegay inuu yahay dadka Muslimiinta aad u neceb ayaa gaari jeersiiyey dadka dukaamaysanayay gudaha magaalo ku taalla waddankaasi Jarmalka. Halkaasna waxaa ka dhashay dhimasho aad u tiro badan iyo dhaawac intaasi kasii tiro badan. Israa'iilna gudaha waddanka Suuriya ayay gashay, dad ayay kaxaysatay, dadkana waxay gargaar weydiisanayaan ninka lagu magacaabo Shaarac iyo kooxdiisa xukunka dhowaan qabsatay. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idiin hayaa daqiiqadaha soo socda. Akhyaaray, haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto. Haddii aad horey noola joogtay, waxaan kaa codsanaya inaad sii share garayso si uu saaxiibo badan u gaaro. Waa mahadsan tahay. Aan ku biloawna dhinacaasi waddankaasi Suuriya. Warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in qoyska reer Asad ay mar kale rabaan inay xukumaan waddankaasi Suuriya. Wararkani waxay leeyihiin ninka loogu cabsida badnaa xilligii uu Bashaar al Asad xukunka waddankaasi Suuriya gacanta ku hayay waa yarka walaalkiisa ee lagu magacaabay Maahir al Asad. Waxaa la leeyahay asaga oo wata ciidamo aad u tiro badan ayaa waxa uu galay buuraleyda lagu magacaabo Qandiil ee u dhexaysa wadamada Ciraaq iyo waddankaasi Iiraan. Wararka waxay sheegayaan in Iiraan ay rabta halkaasi inay ku taakulayso, islamarkaana dib loogu soo celiyo waddankaasi Suuriya markii dagaalada sokeeye, sida ay rajeynayaan Israa'iiliyiinta, Iiraaniyiinta iyo wadamada galbeedka, uu ka dhaco waddankaasi Suuriya dagaalo sokeeye. Inta badan wadamada galbeedka waxay leeyihiin Suuriya ma hori doonta inay dagaalo sokeeye ka dhacaan. Sababtuna waxaa weeyaan ay leeyihiin kala duwanaanshaha dhinaca fikirka ah, kala duwanaanshaha dhinaca madaahibta oo ay joogaan qolooyinka Suniyiinta iyo qolooyinka Shiicada, Duruuska iyo Masiixiyiinta, Agraada iyo sidoo kaleento qolooyinka Suniyiinta ee hadda xoogga ku qabsaday waddankaasi Suuriya. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan markii la fiiriyo, dadka wadnaha ay farta ku hayaan waxayna aada uga cabsi qabaan inay Suuriya geli doonto jaha wareer siyaasadeed, kaasoo ugu dambeyn keeni doona in ay dagaalo sokeeya waddanka ka bilowdaan. Tii ay usii dheer tahay in laga cabsi qabo in kooxaha Daacish iyo sidoo kaleenta Alqaacida ayagana halkaasi ay ka samaysmaan, ay suuragal tahay dagaalka waddankaasi Suuriya inay qayb ka noqdaan. Iyadoo waxyaabahaasoo dhan ay jiraan ayaa waxaa la leeyahay Maahir Asad waxa uu galay buuraleyda, waxa uuna wataa ciidamo aad u tiro badan oo ilaa 6000 oo qof gaaraya, kuwaasi oo buuraleyda u dhexaysa wadamada Ciraaq iyo sidoo kaleenta waddankaasi Iiraan ka howlgelaya. Waddankaasi Ciraaq waxa uu sheegay in Maahir al Asad uusan waddankiisa joogin, islamarkaana uusan ka warqabin. Waxaa kaleento ay sheegeen inaysan jirin wax shirqool ah oo waddankaasi Ciraaq uu u mareegayo waddankaasi Suuriya si xasiloonida hadda kasoo hana qaaday ay uga qasaan ama dagaalo sokeeye ay u geliyaan. Laakiinse waxaa la leeyahay Maahir al Asad oo nin awood badan ahaa xilligii uu walaalkiisi Bashaar al Asad gacanta ku hayay maamulka waddankaasi Suuriya, ilaa hadda ma jiro wax caddaynaya inuu aaday dhinacaasi waddankaasi Ruushka. Waxa keliya ee la ogsoon yahay waxaa weeyaan inuu galay dhinacaasi waddankaasi Ciraaq isaga oo wata ciidamo aad u tiro badan. Marka waxaa suuragala ayaa la leeyahay inuu dagaalo ku dhufo ka dhaqaaqa halkaasi uu ka bilaabi doono oo uu sugaya fursad waddankaasi uu dagaal uga dhaco, iyadoo hadda cabsidii ugu weyn ay tahay in kooxda Kurdiyiinta iyo kooxaha kaleenta ee qabsada waddankaasi Suuriya ay isku dhici doonaan, maadaama Kurdiyiinta ay diideen in ay wareejiyaan dhulka ay gacanta ku hayaan, halka kooxaha kaleentana ay ku adkaysanayaan inaysan suuragal ahayn in dhowr kooxood dhulka waddankaasi Suuriya ay gacanta ku hayaan. Suuriya ayaan weli ku jirnay. Waxaa laleeyahay ciidamo Israa'iiliyiina ayaa iyagana waxay gudaha u soo galeen aagga Daraca iyo aagga Qunaytara, halkaasina waxay ka kaxaysteen dad tiro badan oo Suuriyaan ah. Inkasta oo maalmihii lasoo dhaafay Israa'iiliyiinta ay halkaasi duqeymo ka geysanayeen, haddana waxaa dadka yaab ku noqotay in ciidamada Israa'iiliyiinta ay hadda bilaabeen in ay dadka kaxaystaan, iyadoo la arkayay dad badan oo reer Suuriya ah oo gargaar weydiisanaya hogaamiyaha kacdoonka ee waddankaasi Suuriya, ninka lagu magacaabo Axmed Shaarac Abujawlani.
Kaasoo ay ka codsanayaan in uu imaado dhulkooda, islamarkaana Israa'iiliyiinta meesha uu ka eriyo sidii Bashaar al Asad meesha uu iga eriyey oo kaleento, iyadoo sida muuqata aysan huri doonin in Israa'iiliyiinta iyo kooxaha xukunka qabsaday ay isku dhici doonaan haddii Israa'iiliyiinta ay wax walba sidaan kusii wadaan. Boqolaal dada ayaa waxaa la leeyahay waa la qabtay oo waxaa loo taxaabay xabsiyo ku yaala dhinacaasi Israa'iil. Horey xabsiyada Israa'iil waxaa kaga buuxay Lubnaaniyiin iyo Falastiiniyiin, haddana waxay u eg tahay in reer Suuriya ay kusoo biiri doonaan. Dhinacaasi Israa'iil ayaan weli ku jirnay. Xuutiyiinta maanta duqeyn ayay ka geysteen gudaha Israa'iil. Haddaba waxaa la leeyahay gantaalada ay Xuutiyiinta soo tuureen Israa'iil waa awoodi wayse inay dhexda u gasho oo ay qabato, iyadoo mar walba sheegi jirtay in ciidamadeeda ay qabtaan gantaalada ay soo tuurayaan Xuutiyiinta. Haddaba waxaa la leeyahay jahawareer ayaa haysto dhinacaasi Israa'iiliyiinta, oo hadda ma awoodaan in gantaalada ka imaanaya dhinacaasi iyo Yemen in ay qabtaan, si isdabajooga ayayna ugu dhacayaan gudaha Israa'iil. Eedda waxaa dusha laga saaray ciidamada, gaar ahaan kuwa difaaca ciidanka cirka, kuwaasoo la sheegay inaysan awood u lahayn in ay qabtaan gantaalada ka imaanaya dhinacaasi Yemen, iyadoo Israa'iil ay leedahay gantaalada ka imaanaya dhinacaasi Yemen waa la horumariyey oo waxaa horumariyey wadanka Iiraan, oo hadda waxay haystaan gantaalo ka simbiriraxan kara gantaalada kaleente ee laga horgeeyo, sidaasna kusii gaari kara gudaha Israa'iil. Ilaa tobaneeyo qof ayaa la sheegay inay ku dhaawacantay gudaha Israa'iil. Waxaa kaleento oo la sheegay inuu burbur xoogla uu gaaray meelo kamida gudaha Israa'iil, oo halkaasi la sheegay inay gantaalada kusoo dhaceen. Xuutiyiintu waxay sheegeen gantaalada ay adeegsadeen in noocooda uu ahaa nooca loo yaqaano nooca balaastikada ah ee haad u horumarsan, kaasoo ay sheegeen in Yamaniyiinta naftigooda ay horumariyeen qaaradahan uu isaga gudbo. Waxay challenge la galeen Israa'iiliyiinta oo ay yidhaahdeen awood uma yeelan doontaan in aad qabataan gantaaladaasi. Dhinacaasi waddankaasi Jarmalka haddii aan aadno, Jarmalka qof Sacuudiyaan ah oo la leeyahay waxa uu necab yahay Muslimiinta ayaa gaari jiirsiiyey dad ku dukaamaysanayay magaalo ku taalla waddankaasi Jarmalka. Ugu yaraanna waxaa la sheegay in uu dilay ilaa lix qof oo reer Jarmal ah, dhaawacana uu yahay ilaa 200 oo qof. Marka hore waxaa soo baxay xooga sheegaya in dadka dhintay ay tobanaan yihiin, laakiin hadda waxaa isi soo taraya dadka inaysan ka badnayn ilaa lix qof. Waa dhakhtar ku noolaa waddankaasi Jarmalka wixii ka dambeeyey sanadkii 2006-dii, oo markaasi waxaa la siiyey ayaa la leeyahay warqadaha deganaanshaha waddankaasi. Muddo dheer ayuuna deganaa oo 20 sano ku dhowaada. Wuxuu ku shaqaysan jiray xirfadda dhakhtarnimada. Sacuudiga ayaa horey digniin ugu diray Jarmalka in ninkaasi uu khatar ku yahay amnigooda, laakiin Jarmalka ayaa fariimo badan oo uu soo dhigay barta Twitterka u arkayay kuwa aan waxba dhibaynin oo iska caadi ah, isagoo sheegay mar hore dhowr jeer inuu geysan doono falal dhibaato u keeni doono dadka reer Jarmalka. Magaalada ay wax ka dhaceen waxaa lagu magacaabaa Magdeburg, waxaana la sheegay dad u dukaamaysanayay ciidda Krismaska ee soo dhow waddankaasi Jarmalka inuu gaari jiirsiiyey, inkasta oo marka dambe inta la sheegay in la qabtay ninkaasi Sacuudiyaanka u dhashay. Ninkan waxaa la leeyahay wuxuu aaminsan yahay fikrado Islaam diid ah, wuxuuna aaminsan yahay dadka Muslimiinta ah ee kusii tira badanaya waddankaasi Jarmalka in wax laga qabto, oo haddii wax laga qaban waayo uu asiga gacantiisa wax uga qaban doono oo uu dhibaato u geysan doono. Sacuudiyaanku waxaa la leeyahay dhowr jeer ayay u sheegeen Jarmalka ninkan inuu khatar ku yahay noloshooda. Wax ka badan saddex jeer ayayna u sheegeen, laakiin saddexdaas jeerba waxaa la sheegay in Jarmalku ay iska indhatireen arrintaasi. Xataa haweeney u dhalatay waddankaasi Sacuudi Carabiya oo ku nool laakiin waddankaasi Jarmalka ayaa qolooyinka ammaanka waxa ay gaarsiisay ninkaasi inuu damacsan yahay inuu gaari jiirsiiyo dad reer Jarmala, laakiinse qolooyinka hijrada ee Jarmalka arrintaasi waa iska indhatireen, waxayna sheegeen in aysan wax dhibaato a jirin hadda oo ninkaasi lagu baacsan karo. Guud ahaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo qodobadii aan maanta idinkugu talagalay. Akhyaare, intaan mar kale kulmeen waxaa idinkaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxauu ku takhasusay daaweynta iyo qallibada kelyaha, kaadimareenkii taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah. Wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alaxsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxauu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka.
Xanuunka kaadi haysta iyo kaadi gubka, caabuqa kelyaha iyo kaadi mareenka, kaadi baxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadi mareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysirka furista tubada kaadi mareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadi haysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.